Boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan ayaa maanta soo dhoweyn ballaaran u sameeyey wafdi ballaaran oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, oo ay qayb ka hayeen saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiintan oo afaafka hore ee deegaanka Feerfeer ay kaga hor yimideen boqolaal ka mid a dadka deegaanka ayaa waxay kulan kula qaateen xarunta deegaanka, iyagoona ka xog wareystay xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanka. Khaliif Garaad, duqa deegaanka Feerfeer, ayaa ugu horreyn mas-uuliyiinta kaga warbixiyey xaaladda nabadgelyo iyo nololeed ee ka jirta deegaanka Feerfeer.
Wufuudda heer gobol iyo heer isteed ee maanta meeshaa noogu imaatay, dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada Feerfeer Soomaaliya. Waa idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aada noogu soo laalaabataan. Marar badan ayaa noo imaateen meeshaan xoogaa iska abaara. Maanta degmada ujeedeen quruxda iyo maaragtay bilicda iyo horumaraday samaysay. Gudoomiyaha uga mahad celinaynaa meeshaan juhdiga uu geliyey, iftiino badan ayaa ka muuqda. Degmadu maanta waxay leedahay arday waxbaratay oo hadda xataa heer fiican marayso. Degmadu waxay samaysay horumar badan. Waxaa mahaddaas iyo maaragtahay qiimeyntaas gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka gobolka Hiiraan Axmed Cabdulle Cismaan iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Ali Cabdulle ayaa ku bogaadiyey horumarka ka jira deegaanka Feerfeer ee gobolka.
Waqtiyo badanaa meeshaan kusoo noqnoqon, laakiin maanta siday u eg tahay iyo siday u ekaan jirtay aad u kala duwan tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, raxmad Ilaahay baa ka muuqata, doog iyo cagaar iyo dadkii aad u qurux badan iyo deegaankii aad u qurux badan. Aadan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadka ka shaqeeyey halkan oo deegaankan deegaameeyey.
Feerfeer la yidhaahdo ay Soomaaliya leedahay, aad baan ugu faraxsanahay. Dadkan reer Feerfeer, dad badanoo magaaladaas Feerfeer isku naqaanay ay muuqanaa inay maanta Feerfeer Soomaaliya yimaadaanna farxad gooni ay tahay. Runtii meeshaan markaan mari jiray waxay iska eeday meel duur ah oo cidlo ah oo isha ay aad ugu foolxun tahay. Haddana waxaa ka muuqda guryo, xafiisyo, iskuul, saldhig booliis. Ilaahay kaskow waxaa mahaddeeda iska leh gudoomiye Cali Jeyte.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka uu deegaanka ka bilaabi doono dadaalo nabadeed oo u horeyso dib u heshiisiin laga hirgelinayo deegaanka Feerfeer.
Waad aragteenay ila tahay doraadii shalay iyo meeshan waxaan rabnaa shirkii dib u heshiisiinta in lagu qabto haddii Alla idmo. Hoolashii hoolkii weynaa dib u heshiisiinta lagu qabaa alaabtiisiina in la keenay waad ogtihiin oo ay hadda Feerfeer taallo. Nimankii dhisi lahaa oo farsamo yaqaanada ahaana gaarigay soo socdaa ayay soo saaran yihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku bishaareeyo ilmaha yaryarka ah ee iskoolka aan hadda arkaynayna soo dhoweynaya bannaan wax kuma dhiga doonaan haddii Alla idmo. Ayadana berihiisa haddaba midkeedaa la bilaabayaa iskoolkii haddii Ilaahay idmo. Maalinba tillaabtaan qaadi karnaan qaadaynaa.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.